Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee dunida kubadda cagta, wararkii update-ka ahaa ee suuqa kala iibsiga, kulamada saaxiibtinimo ee maanta la ciyaarayo, nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool oo maanta fooda isdari doona, islamarkaana wax walba oo kulankaa uga baahan tahay saacadda uu soo gelayo, meelaha aad ka daawan karaysid, update-kii ugu dambeeyey ee suuqa, maxaa ka cusub, sixyada laysku hayo, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne, wadankaasi Masar ayaa yeeshay macalin cusub. Inta aan gudagelinse, waxaan kaa codsanayaa inaad booqatay barteena Facebook. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta booqatay halkaasi, follow tiri, like-na tiri, laakiin weli ma dhawa sheekada oo hadda ayaanu sameynay, xitaa 3 cisho ma markaa asaasna page-ka cusub. Waxaan ka codsanaa marka halkaa inaad tagtaan, marka aadna gaarsiisaan heerkii shuruudihii lagu buuxin lahaa. Waad ku mahadsantihiin si aan u dardargelino markaa shaqooyinkeena. Inta horyaalka uu furmina, waxaan rajeynaynaa ama aan hiigsanaynaa in 10,000 oo followga aan gaari karayno haddii uu Rabbi ka noqdo. Maadaama idinka aan haysanan, linkii descriptionka taga, ku dhufo halkaa tag, markaasi follow dheh. Muhiimadeena daawada intaabaan ka codsanayna. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay xiriir kubadda cagta wadankaasi Masar. Waxaa leeyahay waxa uu yeelanayaa macalin cusub oo xiriirka waxay ku dhawaaqeen xulka qaranka macalinkii markaa hogaamin lahaa waqtiyada soo aadan. Dabcan xulku waa dhibaatoonay waqtiyadii ugu dambeeyey. Javier Aguirre iyo weliba macalimiin kale ayaa ku dhibaatooday sanadihii ugu dambeeyey, laakiin ninka markaasi lagu magacaabo Rui Vitoria ayaa si rasmiya loogu magacaabay, islamarkaana wuxuu noqon doonaa macalinka xulka qaranka wadanka Masar waqtiyada soo aadan, gaar ahaan 4ta sano ee soo aadan isaga ayaa maamuli doona. Ninkan shaqo adag baa markaasi u taalla, sababtoo ah xulku waxaa lagu garanayay xul falsafad leh, kubad qurux badan oo weerara ciyaaraya. Waqtiyadii ugu dambeeyey min difaac ilaa iyo difaac, xulkii oo dhanba Valverde buu isku bedelay. Marka xulkan raggii la yaqiinay ee Xasan Shaxaata uu isagu wadi jiray oo kale, ee hat-trickgii markaa koobka qaramada qaaradda Yurub Afrika iska daldalanaya, islamarkaana iska guuleysanayay, haddiiba markaasi la sameynayo, kuwabaa markaasi waa mudan yahay ninkan Vitoria. Marka waan arki doona, yaan laga hordhicin oo Egyptian markaasi xiriirkoodu waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in uu noqon doono Rui Vitoria. Marka waan arki doonaa. Warwar new nabdhaha reer markaa Liverpool, ninkii Darwin Núñez ahaa tababarkiisii ugu horreeyey buu ku dhaawacmayaa baa leeyahy. Xogihii ugu horreeyey ee shalaytole ama xalaytoo laga helo waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Liverpool isu diyaarinaysa Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, inuu ka dhaawacmay wiilkii Darwin Núñez ahaa. Darwin Núñez oo ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa kooxda marka iyo weliba Premier League oo dhan baxlaareedkan, sababtoo saxiixa qaaligaas waa kii ugu qaalisanaa buu isagu ah, 85 milyan waa lagu soo xoolo beelay kan. Haddaba Darwin ayaa ka tegay tababarkiisa, markaana ninka dhaawac ayaa soo gaaray saacado keliya intaan la wajihin kooxda kubadda cagta Manchester United, Ashayaatiin Alxumur. Lama sheegin dhaawaciisa ninkan inuu aada u daran yahay, laakiin tababarkii waa uu dhamaysan kari waayey, waana ka baxay, walow wararka qaarkii ay tilmaamayaan marka cagta in uu ka soo gaaray, laakiin aada uusan u darnayn, ma darna baa laleeyahay. Marka cilaaj dabiici buu qaadan doonaa. Laga yaabee marka inaad aragtaan kursiga keedka isagoo fadhiya, inuu ka caafimaadana waa laga yaabaa. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadan, iyadoo sidoo kale rag kale lagu arkayay tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka wiilkaasi xaalkiisu aada uma darna oo waa maaha, laakiin weli waxaa leeyahay ma sahlana xaaladdu. Chelsea ayaa Mareykanka toddobaadyadii soo aadan ku qaadan doonta, islamarkaana waxay doonayaan in halka ay ugu diyaar garoobaan xilciyaareedka. 5ta bisha August ayaa la baasi doonaa Premier League. Wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa la isweydiinayo iyo sanad wax badan laga ogaan doono, laga hadli doono. Haddaba waxaa leeyahay Isniinta waxaa la tilmaamayaa inay u noqon doonto ti ma ay ahaydba kulankoodii labaad ee tababarka, isla markaana ay sameeyeen. Ogsanow, labada toddobaad ee soo aada Mareykan bay ku sugnaan doonaan, shaqo adag bayna bixin doonaan. Maamulka Todd Boehly ayaa doonaya isagoo lafsadiisa inuu dhammaystiro saxiixo dhowra, islamarkaana halka ay tagaan. Waxaa ka mid ah Nathan Ake, Raheem Sterling iyo weliba rag kale iyo golhayihii markaa Chicago iyagu ay la heshiiyeen Habeenkii xalay toole Thomas Tuchel ayaa doonaya in la dedejiyo ololaha suuqa ee maamulka Todd Boehly, waxaanay doonayaan waqti horeba in la kala tuuro si kooxda ay ugu diyaar garowdo, isla markaana xidiguhu isfahmaan. Marka waan arki doonaa dhowrka toddobaad ee soo aada Mareykanka kulamo bay ku ciyaari doonaan, kadib bay doonayaan iyagoo diyaar ah inay Premier League ay kusoo laabtaan. Su-aal baa laga keenay: Robert Lewandowski miyuu goyn doonaa tababarkii kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich, isla markaana waxaan u gadoodayaa Barcelona miyuu dhihi doonaa mise? 12-ka bisha waa la joogaa, isla markaana saacadaha soo aadan aad bay muhiim ugu tahay Robert Lewandowski, Bayern Munich iyo Barcelona. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in magaalada Munich uu isagu gaaray shalay toole, halkaas uu ugu diyaar garoobayo waqtiga isu diyaarinta xilciyaareedka, kaasoo uu doonayo kooxda kubadda cagta Bavaria inuu ka tago. Robert Lewandowski mas-uuliyiintu u sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonaya inaan ka tago kooxda Bavaria." In ka badan hal jeer buu u sheegay. Haddii sheegid ay wax ku maqlayaan, ninkan waa sheegay. Sheegidba hadday tahay sheekada, ninkan waa ku celceliyay, in ka badan hal jeer buu sheegay. Laakiin Bavaria weli waxay ku adkeysanaysaa laacibkan inuu joogayo, heshiis uu kula jiro, inuu rabo inuu baxo. Shabakada Bild ee wadanka Jarmalka waxay tilmaamaysaa laacibka isagu inuu kusoo noqday Munich shalay toole, weliba xitaa fasaxiisu waa soo dhamaystay, laakiin keligii buu kusoo noqday, qoyskiisu lama socan. Maxay ka dhigan tahay marka? Ninkan degenaansho uma soo socdo, dagaal buu usoo socdaa. Adi dagaal haddaad gelaysid, ma aragtay khataradaada iyo yaryarkaaga ma miyaa wadeysaa? Ma wadeysid, kaligaa baad tegeysaa adigu. Kuwa ukumahaadi meel baad soo dhiganaysaa, kaligaa baad ba markaa weerar u diyaar garoobaysaa. Hadda ninkii Robert Lewandowski ahaa diyaar buu yahay, dagaal buu usoo diyaar garoobay. Wuxuu doonaya Xasan Saalax Xamidij iyo weliba ninka kale Oliver Kahn in uu meel saaro. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Robert Lewandowski isagu warbaahinteenu kula hadlaysa markaan wuxuu yidhi: "Aniga xaaladeeda aad bay u fiican tahay." Su-aasha jawaabteedu intaa buu ka dhigay mar la weydiiyey xaaladaada iyo weliba waxa Bavaria aad ka sameynaysa berito la dhici karaya. Marka waa la sugi doonaa saacadaha soo aadan, saacado go-aamina bay u noqon doonaa Robert Lewandowski haddii uu gadoodayo. Saa hadda waan ogaan doonaa. Bayerna waxaad moodaaba inay markaas iska aqbali doonto baa laleeyahay. Laakiin waa laga yaaba inay ku adkeyso. Wax isbedela oo weyn hadda ma jiro, lakiin warbaahinta qaar waxay leedahay isbedel baa muuqan karaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona haddaan markaa faahfaahino dheeraada ka bixino iyo xogihii ugu dambeeyey, waxay tilmaamayaan in markaasi Blaugrana iyo weliba sheekadeeda markaan ka hadlayno, waxaa la tilmaamayaa in naadigan dharbaaxa culus ay ku dhacayso. Ewel xidig markii horeba galabgalab iska ahaa oo wax badan oo aan laga helaynin oo goolla ayaa haddana sii dhaawacmay. Blaugrana ayaa bayaan ay soo saartay waxaa lagu sheegay Ferran Torres isagu dhaawac inuu la dhibaatoonayo dhanka markaasi lugtiisa midigta, weliba cagta ayaa la tilmaamaya inay noqonayso. Naadiga Catalonianka ayaa bayaan soo saartay, isla markaana waxay sheegtay wiilkan dee tababarkay kama qeybgeli karayo, waxaana markaasi ay ku xidhnaan doontaa in dib markaa tababarka loogu soo daro, dib loogu yeero sida uu caafimaado. Kulamo dhowro saaxiibtinimo bay naadiga ciyaari lahayd oo aanu aragno, Real Madrid baa ka mid ah, Juventus baa ka mid ah naadiga markaasi ay la ciyaari lahayd 24-ka ilaa markaa 27-ka bishii July. Ewelba daraad wuxuu lahaa ninkii ahaa Joan Laporta, warkan mid aan waxba laga helin bay markaasi weel eberah oo duleela bay markaasi yidhaahdeen, baxa badda aado, biyo ku doonto, webiga taga. Maxaan ku doonanaa buu le, ninkan gadaal buu ka duleelaaye, wax kastoo la rabo lagu shubto waxa waaye waa kaa waa daadanayaane. War wax fiicanna siiyaan ku niri buu leeyay. Marka dadka wax fiican siiya, reer awe, reer City, dadka waad lugeyseene. Marka waan arki doonaa, ninku waa dhaawacan yahay. Haddaba shaxda xilciyaareedka dambe ee ku ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kadib suuqa markay sameeyaan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa leeyahay hadday u suurowdo shaxdan inay helaan, waxay noqon doontaa shaxdii riyada, sababtoo ah Ramsdale baa goosha ugu jira, Kieran Tierney waa bidixda, Gabriel iyo White, Tomiyasu, Saliba keedka buu u fadhiyaa, ninkii Kantia iyo weliba Tielemans waa labada xidiga burburiyaasha, macnaha N'Golo Kante bay raadsanayaan iyo weliba Youri Tielemans. Hadday isku helaan horyaalkaba iyagaa la siinayaa. Martinelli, Odegaard, Saka, afka horena Jesus. Marka ma intaaba hadda adiga inaad ku celiso sugaysaa kuwa kale? Liverpool iyo City dhegay ka garaacayaan si horyaalka iyagoo jooga qaadanayaan. War waaba helaan, hadday isku helaan waaba kii unbeatenka lagu qaadayay. Haa, see waay, war 2004-tii bay soo xasuusanayaan. War haddii ay soo maaha, war kuwan waan ogahay inaad leedihin war kuwan dadka ha lugoyn. Qaysow, maxaan lugooyaa? Dadka waa kaceene, sidii hore ma umalaysaan idinka? War dadku waa isku tashteen. See waay, see alla idinka yahay idinka?
Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Serge Gnabry ah bay u dhaqaaqaysaa, islamarkaana wiilkaa bay doonayaan in safkooda ay keenaan si ay ugu bedelaan wiilka Xakiim Ziyech. Shabakada Telegraph ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea Thomas Tuchelkeedu in si weyn u daneynayo wiilkaasi Serge Gnabry in loo keeno Jarmalka. Wiilka Jarmalka la ii keena buu leeyahay isagu. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan in weerarka uu ku buuxin doono, maadaama rag dhowr ay bixi doonaan, weliba Sterling, Gnabry, afka horena Cristiano Ronaldo, weliba xitaa qadka dhexe xidigo kale ay joogaan, Kai, Jorginho, Kante. Walle waxbaa ka dhici doona, waxbaa ka dhici doona intaa haddii la isku helo. Marka Tuchel waxa uu leeyahay ninkaa Gnabry hala ii keeno, ninkaa baan daneynaya. Marka waan arki doonaa. Haddaba shan arrin baan kaaga sheegaya xilaareedka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Liverpool diyaargarow adag bay ku jirtaa, tababarkeeduna ma sahlna. Midda koowaad, Klopp ayaa ku ciyaaraya mustawa heerka ama jamaahiirta oo aada uu daneynaya baa leeyahay, maxaa yeelay jamaahiirta markaa sawaxankooda iyo qaylidoodu mar walba uu ka faa'iidaystaa, si iijaabi oo wanaagsan buu kaga faa'iidaystaa mar walba. Marka mar walbay ku qaylinayaan "Will never walk alone", faa'iida bay u tahay baa leeyahay. Fursadda xidigaha qaarkood, gaar ahaan wiilkii Kehrer ahaa iyo kuwo kale kaydka ayuu ka faa'iideysanaya. Harvey Davies baa ka mid ah iyo kuwo kale oo kooxda jooga. Sidoo kale Harvey Elliott baa la arkay isagoo xilciyaareed weyn sugayo, sababtoo ah tababarkii ugu dambeeyey wiilka isagu sameeyey juhdi adag oo badani buu isagu bixiyay ama juhdi jiraaneed oo cajiiba. Salax iyo dhoola cadeyntiisu waxyaabihii laga qoray intii tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jirtay, weliba xitaa qosol, farxad iyo weliba baashaal ayaa markaasi ka muuqday tababarkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo ka dhigan inay ka gudbeen jawigii murugada lahaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kusoo shubtay markii Champions League ay ka qaadeen. Marka qosol ma jiri lahayn haddii murugo ay jirto baa leeyahay. Klopp ayaa ku guuleystay baa layidhi jawigaas inuu ka saaro xaaladda murugadana u bedelo mid positive ah oo wanaagsan, iyaduna waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u ah bedelka xidiga Cristiano Ronaldo inay haddaba raadsadaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Manchester United inay xiriir la leedahay nadiga kubadda cagta Lyon oo ay dooneyso Moussa Dembele inay kasoo qaataan. Ashayaatiin alxumur ayaa weeryahankan u arkaya in weerarka u buuxin karayo. 37 jirkan ayaa go-aansaday inuu isaga tago garoonka Old Trafford ama masraxa riyada, waana waxa keenay Erik ten Hag inuu yidhahdo ma baxayo, maxaa yeeley markaan imanaya anigu iima sheegin, wuxuu ii sheegay inuu sii joogayo. Hadda muxuu leeyahay buu yidhi, marka waan baxayaayo, markaas koox ma haysan soo kuu leey ha isaga waa baxa jidkaa bacda udhigaysaan. Marka intuu ka bilaabaya isagu meel uu ka bilaabo ma haysto. Wuxuu doonayaa markaasi marto meel uu ku nagaan karo horta inuu helo, uuna ku qanacsan yahay. Marka hadda wuxuu leeyahay anigu diyaar baan u ahay in aan kooxdan ka tago, ha ifasaxa. Iyaguna waxay leeyihin seen ku fasaxayna, ku fasaxi mayno. Hadda wiilkaasi Muuse Dembele bay bedel ka dhiganayaan sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Haddaba Fred baa tale markaa ka siiyey kooxda kubadda cagta United xidigaheeda qaabka ugu habboon ee kooxda u guuleysan karayso. War wuxuu yidhi iska daaya qobqobnaanta iyo inaad kala qaybsanaantaan. Weliba xitaa wuxuu yidhi haddii aad dooneysaan Erik ten Hag intaad ka hoos ciyaaraysa inaan wada guuleysano, inaad qolka markaa labiska aan laba iyo saddex u kala qaybsanaano, ha macquul maaha. Sababta hore idinkugu sheegaan laacibiinta Ingiriiska, kuwa Ingiriiska ku hadla iyo kuwa Bortuqiiska ku hadla waa loo kala qaybsamay. Ronaldo, Bruno Fernandesow, Fredow, Alex Tellesow, qoomkaas dhan waa isku qoom. Kuwo kalena halkaa bay joogaan oo Harry Maguire iyo Rashford iyo Jadon Sancho iyo kuwo kalena intaabay markaa u shidan tahay. Marka masalna baa leeyahay ninkii Fred ahaa marka taladaas buu siinaya, wuxuu leeyahay war waxa laga bedelo. Dibudhiska kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa bilowday baa leeyahay. Raphinha ayuuna ku bilaabanaya, Dembele waa sii joogaya, Robert Lewandowski waa la rajeynaya, ninkii ahaa Bernardo Silvana waa la rajeynaya isagu in la keeno. War kooxda ayaa ku aadi doona baa leeyahay. Daily Mail ayaa warbixin dheer ka samaysay naadigan iyo weliba xitaa horumarka ay sameyn karto xilciyaareedka soo aadan, waxayna ka mid noqon doontaa kuwa ugu adag baa leeyahay Barcelona haddii intaas ay isu hesho. Intaas hadday isu hesho tartanka amiba waxaa leeyahay Champions League waxa waaye finalkooda ma jabna. Marka Bernardo waa kuu joogaa weerarka, Dembele waa kuu joogaa, Raphinha baa haystaa, Robert Lewandowski kuu dhalinaya, difaac Kounde iyo rag kale baa loo sheegaya. Marka warbixinada warbaahinta Ingiriiska iyo weliba caalamku ay ka diyaarinayaan kuwan waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn baa leeyahy. Waar kuwan waxa waaye waa Barcelona, waxa waa soo jeesteen. Inta hadday isku helaan faraha looga qaado koobabkay ka qaybgalayaan. Wax intaa ka dhimano haddaan idiin sheegayo ma jiraano. Ha ilan intaa dadda isku helay hadda maxaa dhihi lahay?
Madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu arkay magaalada Barcelona, islamarkaana waxay doonayeen inay soo qaataan wiilkii ahaa Super Frenkie de Jong. Super Frank, John Murtough iyo weliba ninkii ahaa Richard Arnold, raggii ugu sarreeyey ayaaba magaalada Barcelona lagu arkay, waxaana la kulmayaan Mateu Alemany. Ujeedadu waxay tahay wiilkan inay safkooda ay keenaan, isla markaana Ten Hag ayaa yidhi: "Haddaan ninkaa la keenin, labadiinaba aniga waxa waaba idima aqaan, waaba idinka tegayaaba." Se waxa wadaa kal orod baa ka dhacay, waxa waaye oo kabti maaragta baa ka dhacday ninkii oo labadii oo airportka Barcelona Albert taagan baa la is arkay. Haddaba nadigu 55 milyan ganiga sterlinka bay meelaha la taagan tahay. Waxaan la tilmaamaya in waqti loo qabtay. Waxaa la yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa inta Maraykanka aan la aadin in Sabtida ka hor in naadiga markaasi lagu soo wareejiyo ninkii Super Frenkie ahaa." Marka qorta waa la isula jiraa, aan arki doonaa Frenkie de Jong ma Barcelona buu sii joogayaa mise aad baa loo danaynaya, dhinacyadoo dhanba way is hayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa heshiis la gaartay golhayihii Chicago, ninkii ahaa Gabriel Slonina. Wiilkaasi Totbayi reer isagu waa Maraykan mogta, Real Madrid baa ku dhoweyd, Chelsea baa laakiin afduubatay oo qaadatay. Marka aniga heshiis bay la gaareen 10 milyan, laakiin waxaa jiri doona plus add-ons, markaasi add-ons iyaguna marka xoogaa lacag bay ka sameyn doonaan Chicago. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Juventus iyo Bayer ayaa weli heshiis marka laago, waxaana doonaya midba midka kasta difaac bay ugu jirtaa 80 milyan, 90 milyan oo hadhow markaas kugu fashilmo Lucas Hernandez oo hadda markaa wanaagsanaaday, laakiin markaas qiimahaas aan u qalmin oo kale se u kufeen ma doonayaan. Marka haddaba waan arki doonaa xogtii ugu dambeysayoo nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba nadiga Liverpool ayaa ciyaari doona kulan saaxiibtinimo, isla markaana maanta ayuu dhici doonaa. Wixii la yidhi Liverpool iyo weliba Manchester United fooda bay isdarayaan, waa sidaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa horta kulamadii lasoo dhaafay waa sidee xaaladoodu. Waxaa jirtay markaasi 4-0 kulankii ugu dambeeyey Liverpool baa ku adkaatay, kii kasii horeeyeyna 5-0 bay ahayd. 4-2 Liverpool baa ku adkaatay kii kasii horeeyey. Nadiga kubadda cagta United ayaa FA Cupka 3-2 ku adkaatay. Haddana koob kale FA Cup baa jiray ay ku adkaadeen 3-2. Marka lago ku darso marka 0-0 buu ku dhamaaday kii ka horreeyey, 2-0 buu ku dhamaaday kii kasii horreeyey, 1-1 bay galeen naadiga kubadda cagta kii kulankii kasii horreeyey, 0-0 baana kasii horreysay. Marka lago Manchester United iyagu markaa kuwan waa dagaalami doonaan, kuwa sahlan maaha. Haddaba ciyaarta goormay soo geli doontaa? Ciyaarta horta ma sahlana, ciyaartu waa kulan saaxiibtinimo, islamarkaana xiisihiisa dhadhan gaarka. Klopp jir wuxuu yidhi: "War kulankan yaan loo malayna," buu yidhi, "kulan saaxiibtinimo keliya. Kulankan wuxuu noqon doonaa," buu yidhi, "mid lafajibisa, isla markaana aan waxba la isugula hari doonin." Ogsoono marka 12-ka bisha Julaay buu dhici doonaa oo maanta ah 4ta galabnimo. 4ta galabnimo isku diyaari. Waxaa jira telefishinno laga heli karayo. Telefishinka Alciraaqiya oo kale ayaa ballan qaaday oo tilmaamaya markaas Alciraaqiya waa dadka Nilesat-ka u saaran yahay ama u saaran yahay baan ka hadlayaa. Kuwa kale waxaa laga yaabaa in super sportyada ugu jiraan, ama xitaa waxaa jira markaasi kuwa football la yihahdo iyo janaladaas oo digitaalada Africa waa laga yaaba in laga helo. Laakiin sidoo kale janalka markaasi afraad ee Alciraaqiya ayaa sheegay markaas inay soo tabinayaan ciyaartaas, isla markaa Liverpool iyo weliba Manchester United waa kulan saaxiibtinimo, mustawaha Bariga Dhexe iyo weliba Ciraaq bay usoo tabinayaan. Marka iyaguna waan arki doonaa, waxaan ku dadaali doonaa linkiga markaas inaan soo dhigno barta, marka aan ku dadaalayno insha Allah duura biraali ka noqdo, iyaduna waan arki doonaa. Aada wanaagsantihiin, sii share gareeya barteeda gaarka baa soo dhigi doonaa linkiga Facebooka. Marka waa ka aada wanaagsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.